Nin reer Boona waar soo saa ma ahayn. Mushkilad jirtaa ma jirtee, marka la tartamayo unbaa xisbiya la kala yahay. Markay dhammaato qaranka waa loo siman yahay, qaranka waa loo siman yahay. Iminkii murti waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaan dheereeyey. Waxaa iga dambayn doonaa guddoomiyaha gobolka Selel. Sidaasaan isku ognahay.
Horta idinkaa Boona, Boonna waa Boon. Ninka u abtiriyaana waa munaafiq. Ninka Boon u abtiriyaa waa munaafiq, nin wanaagga ee ka shaqaynaya maaha. Waxaan leenahay, war maanta dhaqanka halkaa aan isku aragnay ee ilaa saakaanu is arkaynay waa ree Boon. Talada la hayaana waa ree Boon. Ninka ka hor yimaada inaynu qabanno soo sharci maaha. Ninka inay Boon tahay ka hor yimaada soo sharci maaha. Ninka nabadgelyada Boon ka hor yimaada inaynu gacan saarna soo sharci maaha. Soo inaynu iskugu tagno inaynu ka qabanno qofka qaldan maaha. Halkaa wixii ka dhacay waa madaxeygi waa la hayaa. Maadaama madaxeygii la hayo, anu waxaan aad ula hadlayaa dhalinyarada reer Boon ee jaamacadaha dhistay, ee waxbarashooyinka gobolka Awdal iyo jaamacadaha ugu horreeya. Dee maanta waa ogtiin dalku halkuu marayo, halka lagu tartamayana waa ogtiin. Haddaa maanta ku noqotaan halkii 2000 doorashooyinka markaynu bilaabaynay, soo ayaan darra maaha. Madaxweyne tartamaya maanta waa arkaysaan sidii ay isku hambaliyeeyeen, siday dalka u dhisanayeen. Waxaa laga talinaya waa reer, waa Somaliland. Idinku inaad Boon ka talisaan maxaa idiin diiday? Marka waxaan leenahay, wani arrintaa madaxeyga waa la qabtay. Maadaama madaxeygii la qabtay, hawsheediina sii soconayso, 2-3 cisho dambe way qaadanaysaa, way soconaysaa. Odayaashaasi halkay wax dhigaan bayna ku dhammaanayaan. Hadday dhammayn waayaan, dalku dawlad buu leeyahy, ciidan buu leeyahy. Boonna waa laga adegayey, Boon waa laga adegayey, ku absharaysta. Hadday markay gaadho in nabaddii loo taag waayo, nabadda waa lagu dilaya. Ciddii in cid lagu dila noqoto, qof in la waayo nabad la helaa ka miisa. Haddii kale kumanaan kunan qof baa nabad waayaya, halka qof ee balaayada wada haddaan la qaban. Waxaan halkaa u keennay shabaglayaasha, ean u keennay baabuurta qabaallada iyo ciidankaa ee tirada intaa leeg leh, inaan nin kastoo Boon rabshad sameeya Boonba ku hakanba oo la soo qaado haddii 10 jeer la noqonayo. Laakiin haddana taasi dhankayga waxay ka suuro geli weyday inta Boon joogta ee wanaagga jecel leh ee leh waar dadkii ha la isku keeno, waxa la dhameeyo. Tiina waan idila qaadanay. Haddaba idila qaadanay arrinta bandoodu ee ciidankaasi magaalada bandoo ka dhigeen ee howlaha gacanta lagu hayaa, hal qodob unbay ku xidhantay, hal qodob oo keliya unbay ku xidhantay. War bal dadkaa magaaladu iyagaa dee iska kaya ogi. Hadday leeyihiin war magaaladeedu waa noo nabad, annagaa inta kale gacan xaadhayna, caawa hadday ahaatee aroortaa laydinka arkaya, subax haddii Bool laga arko, waa hawshaas saasay ku afgo'antay. Haddaba reer Boono aad baa mahadsantihin. Howlaha intaa jirana odayaashaasaynu daynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Caawa jimcay naga soo galan ilaa berri toole waxaan u malayn way iska soconaysaa hawshaas. Inay sabtida subaxa soo gabagaboobi ayaan aad u rajaynaynaa, gabagabadeedana waan.